وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku ballansan leen barnaamijkii Haadihi Sabiili, sidii ay caadada noo ahayd maalinka Arbaca kasta ee waktigaana aan soo geli jiray in sha Allahu tacaala. Waxaan ku dhex jirnay, sidii aada ula socotaanba, waxa weeyaan arkaan lislaam qeybkeedii saddexaad oo zakadii ahayd, oon hadda ku dhownahay gabagabadeedii. Weliba xalqadii waxa weeyaan 71aad baan hadda ku jirnaa. Maanta waxaan rabnaa inaan uga hadalno, Ilaahay idinkiisa, in sha Allahu tacaala, zakaatu lfitri, fitriga ama soonka markuu dhammaado la anfuro, zakada la iska rabo oo qofka suuska uu bixinayo ama saac waxaa luqada carabi lagu yidhaahdo, taas iyo axkaamteedaan ka hadlaynaa. Liannahu waxaan uga hadlaynaa zakadii bay qeyb ka tahay, magaceedana zakaatulfitriyaaba la yidhahdaa. Marka axkaam gooni ay leedahay. Markii aan maanta in sha Allahu tacaala zakaatulfitri aan dhamayno, waxaa inoogu haraya in sha Allahu tacaala dadka mustaxiqiinta zakada in la siiya ay bannaan tahay baan xalaqada kale uga hadli doonaa. Marka zakaatulfitri markii la yidhaahdo, nusibat ila alfitri, waxa weeyaan anfurka loo nisbeey. Maxaa yeelay sababta zakada ay ku waajibaysaa waxay tahay soonkii inuu dhammaadabo, taas weeyaan. Marka sidaasaa waxaa loogu magacaabay zakaatulfitri, anfurka zakadeedii, oo waa maxay? Bisha Ramadaan markay dhammaato ee Shawaal habeenkeedii la arko, habeenkaasay ay markaa waajibaysaa. Marka waxaa la leeyahay waxay ka waajibtaa madhab Shaafici markii la yihahdo qoraxda markay dhacdo oo wa dukhuul awali juz'in min laylati ciidi alfitri iyay waajibkeeda bilaabanaysaa. Markii bisha la arka Shawaal, ama hadday 7 ay 30 ku dhammaato bisha Ramadaanna, habeenkaas qoraxdeeda ay dhacdo, markaasaa waajibka uu bilaabanaya. Qolo kale waxay leeyihiin waajibkeeda waxay ka bilaabanaysaa tuluucu alfajri laylat alciid. Waa qowlkaas xataa madhab Shaafici baaba qabo qaar ka mid ah. Markii habeenka ciidda ah subaxeeda markuu fajarka dhasho, waajibka meeshaas ka bilaabanaye, ka bilaaban maayo markay qoraxda dhacda, ka bilaaban maayo. Marka wa calayhi waxa weeyaan ninkii la dhalo, haddii aan idhahdo waxay ka waajibtaa bacda guruubi shamsi, ninkii la dhalo markii habeenkii Ramadaanka ou dhammaado ee bisha Shawaal la galo ee bisheedii la arko, ninkii dhasho fitra kuma waajibin, liannahu bishii soon waxmaba ka soo gaarinbo. Liannahu habeenka Shawaal hadduu dhasho oo bishii la arko ama Ramadaan 30 oo ku dhammaado, habeenka kale oo ku xiga waaba waxay noqonaysaa ciid. Ninka habeenkaas dhasho waxa weeyaan zakaatulfitri lagama rabo, liannahu sababta waxa weeyaan Ramadaankii juz maba ka soo haleelinba. Sidaas oo kale waxaa la mid eh man maata qabla guruubi shamsi, ninkii Ramadaankiio wax yar ka dhiman tahay hadduu dhinto, 29kii maalmood waa soo soomay, maalinkii 30aad soo sooman yaa casirka markuu dhashay, casirka markii la dukaday kadib uu dhintay, ninkaas lagama raba zake asigane. Sababta waxa weeyaan Ramadaankii badigiisba ha soo gaare eh, laakiin waxaa la rabaa juz oo min Shawaal inuu haleelo, yacni qeyb oo bisha Shawaal ka mid eh inuu gaaraa la rabaa cumrigiisa. Maadaama habeenkii ay waajibi lahayd zakaatulfitri ay waajibi lahayd ousan gaarin, hortiisa u dhintay, wax lagama rabo. Marka sidaas waxaa la rabaa markaan in ninka Ramadaankiina qeyb uu ka noolaa, ciiddina uu soo gaaray. Caruurtii ee la dhalo qoraxda intayna dhicin horteed ee noolaada ilaa maqribkii laga gaaro, ay qoraxdii dhacdo laga gaara, caruurtii waktigaa dhalato waa laga rabaa in zakaatulfitr laga bixiyo, walow kadibba ha dhintaan hadday rabaan saacad kadib. Marka zakaatulfitri daliilkeeda waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii laga wariyey ou Ibnu Cumar ka wariyey, saxaabiga Cabdullahi ibni Cumar ibn Khadaab la yidhaahdo, ee nebiga uu ka wariyey u yidhi: Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri min ramadaana cala annaasi saaca min tamrin aw saaca min shaciirin calaa kuli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. U fiirsa xadiidkaas, Bukhaari iyo Muslimaa soo saareen, waa xadiid saxiixa. Nebiga wuxuu yiri Ibnu Cumar, nebiga wuxuu nagu farad yeelay, wuxuu nebiga farad yeelay zakaata alfitri, fitrada zakaadkeeda oo min Ramadaan ka mid ah, yani Ramadaan oo ka waajibtay. Cala annaasi buuna ku farad yeelay. Waxa nagula farad yeelna waa maxay? Saaca min tamrin, hal suus oo tamar ka mid e, aw saaca min shaciirin, ama hal suus oo shaciir waxaa la yidhahda waa misigada wax ka sii hooseeya weeyaan. Wuxuuna ku farad yeelay calaa kuli xurin, nin kastoo xur ah, aw cabdin addoon, dakarin nin ah, aw unthaa dumar ah, min almuslimiina. Marka nin kastoo addoon ah ama xur ah ama dumar ah ama rag ah, Ilaahay zakadii waa ku farad yeelay, rasuulkii Ilaahay baa ku farad yeelay buu yiri. Marka culammadu waxay leeyihiin farada rasuulullahi macnaheedu waxa waaye bimacnaa alzama wa awjaba, Ilaahay rasuulkiisii aa nagu laazimiyey naguna waajibiyey. Wahiya ay zakaatulfitri cindahum waajiba. Jumhuurta o dhan waxay qabaan zakaatulfitri waa waajib, sidii zakadii xoolaha ama lacagtii loogu bixinayo kale ay waajib u tahay yay tanna waajib u tahay bay leeyihiin, oo farad bay u tahay. Laakiin faradkaas ma aha arkaan alislaam ka mid ma aha. Qaala Abu Xaniifa wa hiya waajibatun walaysat fardan. Abu Xaniifa oo afarta imaam ka mid a wuxuu leeyahay ayada waxa weeyaan waa waajib, laakiin farad ma ah. Oo asiga wuxuu qabaa Abu Xaniifa madhabkeeda waajib iyo farad waa kala yihiin. Waajib waxaa la yidhahdaa maa habata bidaliili dhanni, daliil oon qaatic ahayn oo dhanni ah wixii ku sugnaaday waxaa la yidhahdaa waajib. Faradna waxaa la yidhahdaa maa habata bidaliilin qatciyin, wax daliil qadci ah ku sugnaaday baa farad la yidhahda. Labadaas qowl bay a'imada iskugu khilaafsan yihiin, laakiin labadooda waxay isugu imaanaya inay waajib tahay, ninkii ka tagana uu dambaabayo, uu ciqaab mutaysanayo, haddii uu sameeyana ajir laga siinayo, way isku waafaqsan yihiin. Laakiin qowlu bacdi ahlilcilmi baa waxay qabaan zakaatulfitri waajibay ahaan jirta, iskuma diidanin, laakiin waxaa lagu nasakhay zakawaadkii kaloo maalka laga waajibiyaa lagu nasakhay. Marka waa qowl qaala bihi bacdu ahli lcilmi, waa qowl daciif jiddan ah, liannahu waajibkan oo zakawaadka maalka soo degay ma uusan dhihin zakaatulfitri yaa la nasakhayna ma dhihin, waa sugan tahayna ma uusan dhihin, waa laga aamusay. Maadaama laga aamusay, nuzuulu fardin laa yastalzimu naskha fardin saabiqin. Farad kastoo soo dego macnaheedii ma aha in uu kii ka horreeya nasakhayo ma aha, maadaama nasan loo sheegin. Sida raajixa zakaatulfitri waa waajib in la bixiyo, ay ninkii aan bixi waayana uu noqonayo nin aathim ahoo dembaabay, sida ay culamada dhan ay wada yidhaahdeen markii shaadka laga reebo. Ayib, zakaatulfitrigaas yay ku waajibtaa? Ummaddii labay u kala qaybsantaa, oo nin xoolo leh iyo nin faqiir ahoo asigaba maanta quraacdiisa aan haysanin. Marka waan soo sheegno oo zakaadka xoolaha ka waajibo, ama lacag ha ahaadeene ama xoolaha kale ha ahaadeene, horey baan u soo sheegnay. Marka jumhuurta waxay qabaan zakaatulfitri waxay ku waajibtaa, zakaatulfitri waxay ku waajibtaa ninkii haysto waxa quudka maanta qadadiisa iyo caruurtiisa qadadooda maalinta ciidda a ninka haysto oo waxaas wax ka badanoo saac la egna haysto, zakadii waajib bay ku tahay fitrigii ahayd. Yacni maalintaas qadi, quraac iyo cashe ninkii haddii uu haysto oo igu soo harto wax oo saac gaari karo, way ku waajibtaa. Tajibu calaa man malaka faadilan can quutihi wa quuti ciyaalihi yowma alciidi. Jumhuurta saasay qabtaa. Ninka haysto wax ka badan caruurtiisa wax qada iyo quraac ugu filan wax ka badan hadduu haysto, zakaatulfitriga waa ku waajibtaa, oo markaa intuu haysto waa bixinayaa. Marka saasay leeyihiin. Abu Xaniifa keli ah wuxuu qabaa laa tajibu calaa man yaxilu lahu akhdu zakaat, nin kastoo zakadii inuu qaata ay u bannaan tahay kuma waajibayso. Oo ninka waxaa laga yaabaa haddii uusanba nisaab wax ka yar ou haysto Oo 190 dirham oo kale u haystaa ama 19 diinaarow haystaa, ninkaas zaka kuma waajibin. Haddayba ninkaas zakaba ay ku waajibin, nin faqiir ah buu noqonaya cinda bacdi ahli lcilmi, wabitaali kuma waajibto. Waa qowlkaas waa laga raajaxsan yahay. Sida raajixa waxa weeyaan ninkii haysta wax ka badan ilmihiisa masruufkooda maalintaas, ninka haysta wax ka badan zakadaas oo fitriga ah way ku waajibaysaa. Ayib, nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam ou yidhi calaa kulli dakarin aw unthaa markuu yidhi, qolaa waxay u deliishteen dumarkii zakaatulfitriga way ku waajibaysaa, ayagayna ku waajibay, ninka inuu ka bixiyo waajib ma aha. Liannahu nebigu wuxuu yidhi nin kastoo xur e iyo nin kastoo addoone waa laga rabaa, lab iyo dhidigna waa la iska rabaa. Marka qof kasta gooniya looga rabaa. Waxay dad ka fahmeen inay dumarka gooni loogaga rabo inay zakaatulfitri ayaga isaga bixiyaan ee ninkeeda ayna ku lahayn. Qolaa sidaas u fahmeen oo reer Kuufa oo Abu Xaniifa iyo qeyb dhan ay ku jiraan. Laakiin jumhuurta oo saddexda imaam oo kale iyo badigood waxay qabaan yalzamu zawja fitratu zawjatihi liannaha taabica linafaqa, saasay leeyihin. Ninkii waxaa laazim ku ah zawjadiisi ama xaaskiisii zakaatulfitri inuu ka bixiyo, siduu nafaqadaba ugu bixinayo oo masruufkaba say laazim ugu ahayd, ayadana waxay raacsan tahay le zakaatulfitri waxay raacsan tahay masruufkaas. Saasaana raajix ah. Ninka waxaa laga rabaa ahlu beytkiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo labadiisa waalid, hadduu asiga masruuf ay guriga joogaan, waxay waajib ku tahay inuu zakadii ka bixiyo, sidii inuu nafaqeeyo oo maxaan ku idhaha masruufka uu ka bixiyaba ay laazim ugu tahay inay ku bixiyaan, ayagana inuu ka bixiyana waajib bay ku tahay. Xadiidka nabiga calayh salatu salaam uu yiriyey min almuslimiina waxay ku caddahay zakaatulfitri waxay waajib ku tahay ninka muslimka ah. Laakiin ninka hadduu gaal yahay zakaatulfitri waajibku ma aha. Laakiin macnaheedii ma aha gaaladii laysuu mukhaatabiina bifuruuci shariica, macnaheedii ma aha. Sida raajixa gaaladii sida tawxiidka looga rabo yaa shariicadii kalena looga rabaa. Walidaalika markay qiyaamo tagaan waxay ku calaacalayaan qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu lmiskiin. Waxa lagu cadaabay waxaa ka mid ahayd inayna adduunyada ku duka jirin, masaakiinta wax mutaysatayna ay xoolaha sii jirin, waxyaalahay ku cadaab muteenay ka mid ahayd. Marka haddii ay ahaan lahayd inay furuucu shariica aan laga rabin, tawxiidka maxaad ugu tagteen la keliya lagu cadaabi lahaaye, salaad ma lala soo doonan lahayn. Taas waxay daliil u tahay tawxiidkan in laga rabo, wixii kaloo furuucu shariicana laga rabo iyo usuusheeda kale in laga rabo, hadhowtana lagu wada ciqaabay, taasay daliil u tahay. Marka hadda tan maxaa lagala jeedaa oo nebiga leeyahay min almuslimiina uu leeyahay? Waxaa loo jeedaa haddii ninkii muslimka ahay addooman gaala uu leeyahay, ama naagtiisa gaalo ay tahay, ama caruurtiisa gaalo ay tahay, lafdigii muslimiinta yaa laga waayey, marka inaad ka bixiso waajibkuga ma aha. Oo ninka muslimka waxaan ognahay naag gaalo oo ahlu kitaab ah oo yahuud iyo kiristaan ah waa guursa kariya. Haddayba noqoto xaaskaada yahuud iyo kiristaan mid hadday ka mid noqoto oo fitradii ay timaado, ka bixi maysid liannahaa muslimad ma aha. Addooman baad leedahay, gaalaan dagaal galan aan galnay, addoomanaan ka soo qabsanay, addoomadii aan ka soo qabsanay haddaan adeegsano oo inoo shaqaynayaan oo bil Ramadaan dabcan soomi maayaane, zakana lagama rabo. Caruurtaadii laa qadar Allahu hadday islaamkii ka baxaan, in xad lagu oofoo la dilo, man badala diinahu faqtuluuhu bay ahayd. Laakiin haddayba dhacdo inaan la dilin, laazim ma aha inaad zakadii ka bixisid. Taasaa loo jeedaa, taasay tusinaysaa. Marka zakaatulfitri xadiidkaasaa asal waa. Xikmada marka loo waajibiyey maxay tahay? Zakaatulfitri xikmada ku jirto oo loo waajibiyey maxay tahay? Xikmadaas waxa weeyaan nebigaaba noo sheegay. Xadiidkii Ibni Cabaas ah wuxuu ahay farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Ilaahay rasuulkiisa wuu nagu farad yeelay zakaatu lfitri, waxaana loogu farad yeelay tuhratan lisaa'imi, ninka soomanay soonkiisa ay daahirnimo u tahay oo wixii khalal iyo dhib soonka dhexdhacay bay ka sifaynaysaa. Ayib, waxay ka tahay min allagwi waalrafath, wixii xumaan oo kaa dhacay Iyo wixii fisqi ah oo xumaane. Rafadka waa waxanoo kullu qabiix oo dhana loo jeedaa, jimaac keligiis ma ahe. Ay bay u tahay soonkaadii bay waxay ka tahiraysaa markaad soonneed wixii xumaan ood samaysoo dhan oo soonkii dhex galay oo ajirkii kaa baabi'i lahay. Yaa zakaatulfitri haddaad bixisid, soonkaadii bay kaa ay ku tahiraysaa, xumaantaasay ka bixinaysaa. Waa mid. Midda kale, nebigu wuxuu uri: wa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiintana raashiin bay u tahay. Marka labadaas xikmo weeyaan, soonkaadina waa saafi garaynay, masaakiintana raashiin bay u noqonaysaa. Sidaas daraaddeed labadaas maslaxa iyadoo la xaqiijinayo you rasuulkii Alle nagu farad yeelay in bisha Ramadaan haddaan dhammaysano nin kastaba halkaas saac uu bixiyo. Halka saacna waataan hore u soo sheegno, markii miisaan ahaan loo bedelo inuu 2 kiilo iyo bar oo kale uu yahay aan sheegnay. Ama bariis ka bixi, ama galley ku bixi, ama timir ku bixi, ama wixii raashiin ahoo dhulkaa laga isticmaalo, wax 2 kiilo iyo bar u dhigantaa qofkii laga bixinaya, ama ha weynaado ha ahaado qof weyn, ama ha yaraado carruur ha ahaado, xikmada loo bixinaya nabiga calayhi salaatu salaam yaa kuu sheegay. Ayib, taas waxa weeyaan xadiidkii ayada lagu farad yeelna waan kuu sheegay, cidda ay ku waajibaysana waa lagu sheegay, xikmada lagu waajibayna, xikmada oo waajibka ka dambaysana waa la sheegay. Waqtiga markaan waqtiga in la bixiya ay waajib tahay, intaanan fuqahada hadalkooda u gaarin, waxaan soo qaadanaynaa marka hore xadiidka Ibnu Cumar oo aan nebiga horey ugu soo sheegnay oo farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam saaca min tamrin aw saaca min shaciir. Markuu xadiidka dhameeyey nebigu wuxuu yihi, Ibnu Cumara wuxuu yihi: wa amara an tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila salaati. Nebiga wuxuu faray in zakaatulfitri la guto oo la bixiyo qabla khuruuji annaasi, dadka intayna soo bixin horteed, ila salaati, salaada ciidda intayna u soo bixin horteed in la sii bixiyo. Marka nebiga wuxuu noo tilmaamayaa waktiga ay habboon tahay in la bixiyo, marka maalinta ciid salaada subxeed la dukado oo qoraxda ay soo baxdo, intaan salaada ciid la aadin inaad intii oo zaka kugu waajibtay inaad qaadid, masaakiintaas oo adiga diriskaada kula ah aad u qeybisid oo siisid. Taas buu nebiga calayh salatu salaam la amray. Marka layskuma khilaafsano waktiga ugu fiican oo ugu habboon inay tahay in qoraxda markay soo baxdo ama tuluuc alfajri baan dhaha, marka fajarkaas ou dhasho ilaa salaada ciid inta la gaarin, intii la gaaray inta u dhexayso in zakadii lagu bixiyo oo fitrada ahayd. Waktiga ugu fiican inuu waktigaas yahay khilaafka ma joogo. Sidaas oo kale xadiid Ibni Cabaas nebigu wuxuu ku yidhi: waman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Ninkii zakadii fitrada ahayd bixiyo qabla salaati, salaada ciid ka hor, fahiya zakaatun maqbuula buu nebiga yidhi, zaka la aqbalay oo waktigeedii dhacday waay. Waman addaaha bacda salaati, salaada gadaasheed ninkii bixiyane, fahiya sadaqa min asadaqaat, waa sadaqa iska caadi bay noqotay oo tii waajibka ahayd ma aha. Sidaa daraaddeed ee culamada qaarkeed waxay soo deliishteen ninkii salaada ka hor bixi waayo oo kadib salaada bixi, bixintiisa waxba kama ansixin, liannahu nebiga wakti buu u xadaday, waktigaas in lagu bixiyaana waajib ah. Sidaas ba ayaa ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam yaa laga fahmay hadalkiisa. Laakiin a'imadii maxay ka qabtaa markay isku waafaqeen, sax ay yidhahdeen axaadiidtaas hadda aan soo tilmaannay waktiga ay sheegaysay oo qabla salaati alciid, maalinta ciid in la bixiyo, salaada ciid intaan la aadina la bixiyo, waktigaas inuu fiican yahay khilaaf layskuma khilaaf kama jiro. Laakiin waktigaas in la bixiyo keligiis maa waajiba, mase wakti ka horreeya in la bixiyaa waajiba? Sidaas baa marka aimada aan ku tusinaya. Marka Imaam Shaafici aan soo qaadin, wuxuu leeyahay zakadaa waxaa la bixin karaa ee ugu dambeyn maalinta ciidda oo dhan horta waa la wada bixin karaa buu leeyahay. Bal u fiirso, maxaa yeelay maalinta zakada ay waajibay waa yowm alciid. Marka yoomka haddii la yidhahdane wuxuu ka bilowdaa min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshamsi, yacni fajarka markuu dhasho laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maalintaas ciid waay.
Marka Imaamu Shaafici uu leeyahy kulu dalika alyawm maxalun liikhraaji zakaati, maalintaasoo dhan zaka waa la bixi karaa. Ugu dambayntii marka waxaa weeyaan maalinta ciidda ee qoraxdeeda intayna dhicin zakada hakadib marin, saasuu leeyahay. Oo sidii xadiidkii hadda ay ku caddeedo salaada ha laga hormariya shardi ma ah, waa wanaagsan tahay unbuu leeyahay. Ayib, waa qowl weeyaan oo ugu dambaynti, laakiin bilaawgiisa waxa weeyaan Imaamu Shaafici bilaawgeeda waxaa laga soo bilaaba uu leeyahay maalinkii soonka ou dhashane in la bixiyo waa bannaan tahay. Marka Imaamu Shaafici bixinta waxay ka soo bilaaban kartaa maalinkii Ramadaanka ou dhasho, waxayna ku eg tahay maalinta ciid qoraxdeeda intayna dhicin horteed, intaasay ku eg tahay. Marka asiga waktiga bilowna waa uu leeyahay oo waa Ramadaankii gelitaankiisi, dhammaadna waa uu leeyahay oo qoraxda dhicitaankeeda maalinta ciid ay dhacdaa ugu dambayso. Inta u dhaxayso zakaatulfitri waa la bixi karaa, Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Marka bidaayadiisii iyo nihaayada waan kuu sheegay. Markii imaamka kale aan soo qaadano, Alimaamu Axmed wuxuu leeyahay bilaaw ahaan waxaa la bixi karaa markii Ramadaan 2 maalmood ama hal maalin uu ka dhiman yahay yaa bixis lagu bilaabi karaa. Waktiga uu ku eg yahayna waxa weeyaan intaan salaada ciidda la aadin. Wuxuu deliishanayaa xadiidkii Ibnu Cumar oo kaana Ibnu Cumar wuxuu ahay yuctiiha aladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yuctuuna qabla alfitri biyowmin aw yowmayni, sidaasay leeyihiin. Ibnu Cumara wuxuu ahay zakada wuxuu bixin jiray fitriga ah, wuxuu siin jiray dadka asiga dadka muslimiinta ka aruurinaya, liannahu dowladda jirtaa zakaatulfitri ummadda ka aruurin jirtay, dadkaasuu Ibnu Cumar siin jiray. Ayagana waxay ahaan jireen maalinta ciidda intaan la gaarin hal maalin iyo laba maalin ka hor bay dadka u qaybi jireen. Sababta waxay leeyihiin intii 2 maalin hal maalin uu ka dhiman yahay haddii la bixiyo, waxa weeyaan maalinta ciidda ah ayadoo taallo ay ciidda imaanay ama qaar kamida ay taallo bay ciidda imaanaysaa. Sidaa daraaddeed bay waxay leeyihiin atharkaasna waan haynaa Ibnu Cumar oo fi saxiixayni Bukhaari Muslim ay soo saareen, oo waxay tusinaysaa salafka inay caado u ahayd in zakada dadka aruuriya ay bixin jireen, dadka zakada aruuriyana ay siin jireen dadkooda intaan Ramadaanka uusan dhammaanin. Imaamkaasna sidaasuu qabaa. Abu Xaniifa wuxuuba leeyahay zakaatulfitri waxay la mid tahay zakadii kale ay la mid tahay oo sanadkii bilowgiisa waa la bixi karaaba. Oo marka bishaan hadda soonfurka aada joogtid, bisha Ramadaanka soo socoto zakaatulfitrigii lagu lahaan lahay waa sii horumari kartaa. Intaas bay a'imada sidaasay u kala qabaan. Laakiin sida nebiga calayhi salaatu salaam axaadiidta laga fahmayo sariixan hadda kuu soo sheegay inay bixinteeda ay tahay maalinta ciidda ah markay ay gasho intayna dadka salaada u bixin waktigaas in lagu koobo. Haddii laga maarmaynin xadiidkii atharkii Ibnu Cumar oo Ramadaanka hadduu dhammaan rabo hal maalin ama laba biri ay ka dhiman tahay in lasii bixin karo, liannahu subaxa ciidda dadka mashquul badan ay noqonayaan. Waxaa laga yaaba xataa ninkii miskiinkood sii lahdi xataa inay waktigaas ay ku suurageli weyso. Marka hal biri ama 2 maalmood in laga hormariyo inay bannaan tahay haddii laga qaato atharkaas Ibnu Cumar oo ay Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen, dhib ma keenayso. Laakiin in Ramadaanka bilaawgiisa aan laga dhigin, sanadkiina bilaawgeedana aan laga dhigin way fiican tahay, bal way waajib. Midda kale salaadana aan laga dib marin, liannahu nebiga wa amara an tu'addaa qabla khuruuji innaas ila salaati. Nebiga amarkiisa in la fulina waajib waay. Dadka wuxuu amray intay dadka u bixin salaada ciidda ka hor in la bixiyo. Marka nebiga waxaad moodaa inuu wakti ugu dambayn salaada uga dhigay. Marka dhihi kari mayno salaadii kadib waa la bixi karaa ilaa maalintaas qoraxdeeda ka dhacdo, hadalkii nebiga baa naga hor imaanaya. Marka iyadoo nebiga hadalkiisa la qadarinaya in ciidda intaanan loo bixin in la bixiyo sidaasay ku habboon tahay ee ha lagu dadaalo, maadaama wixii aadba bixinaysid culamadana isku waafaqsan tahay waktigan inuu yahay waktiga ugu habboon, nebigana uu ku amray inaad ku dadaashid Ramadaanka intuusan dhammaan horteeda inaad raashinka soo diyaarsatid, wixii adi aad kala xirxiratid, sida dadka aad u kala sii lahaydna ay ku tilmaaman tahay, ay ku qoran tahay. Markii subaxa ciidda la gaaro qoraxda ay ku soo baxdane aad isla markiiba maskiintii iyo dadkii aad ugu tala gashay aad macnaa u kala qaybisid.
Adigoo macnaha ciidana isu diyaarinaya horena aad u baxdid. Sidaas haddaad samaysid, cibaadadaada saxiix waaye. Dadka a'imadoo dhan madaahibtooda haddii laga soo qaato, wax khilaaf ka jooga ma laha. Laakiin mar haddaad intaa ka baxdid, cibaadadaadii haddii ay loo fiiriyo, dad badan oo culamada ka mid ah waxay qabayaan inay cibaadadaada sax ahayn ee ay meeshaas ka xun tahay, liannahu imaamkaasaa wuxuu qabaa inay cibaadada waktigaas ansixaynin. Marka khilaafkaasaadan u gelinin, nebiga hadalkiisana aad u qadarisid, waxaa fiican in waktigii lagu amray uu nebiga kugu tilmaamay inaadan ka dib marin. Taas in lagu dadaalo waxa weeyaan waa wax meesha ku jiro. Waa nuqdada koobaad. Nuqdada labaad waxa weeyaan oo ay noogu xigto waxay tahay miqdaar maa yu'addaa can innafsi. Maxaa marka waajiba miqdaarka ama inta in bixiya ay waajib tahay, maxay la eg tahay? Culamada waxay isku ijmaaceen marka ugu horeyso nebiga axaadiistiisa hal saac inuu yahay. Saacaas waxa weeyaan waa suus markii miisaan ahaan loo cabirane ilaa 2 kiilo iyo bar ugu dambeyn. Yani waxa weeyaan waxaa dhibka ay ka timid waxay tahay waxyaalaha oo maxaan ku ihahdaa saaca lagu shubayo culayskoodii baa kala bedelan. Markii bur noqoto waa culays, markii timir noqoto waa culays kale, markii ay noqoto beriis waa culays kale. Halkii suus markii la buuxiyo, shayga laga buuxinayo culayskiisa wuu iskhilaafi karaa. Marka waxaan idhahdaa ugu dambeyn 2 kiilo iyo bar oo kale inaad bixisid oo diyaarisid, saasay ku fiican tahay, liannahu marka si kasta loo dhigay ma dhaafaysa intaas. Ayib, marka waxa weeyaan waa horta halkaas saac waay. Halkii saac miqdaarkiisana horyaan kugu sheego intaasuu la egyahay, waa 4 mud. Mudkana waxa weeyaan intii labadaada sacba lagu soo qabto waay. Laakiin salafkii oo saxaabada ee ugu horreeyay waxay isku khilaafeen waxaan xintada lagu magacaabo ama burka ah, waa waktigoodii aad buu u qiimo badnay. Marka qaar baa waxay soo jeediyeen oo Mucaawiyatu bni Abi Sufyaan uu madax ugu yahay waktigii oo asiga ummadda uu madaxda u ahay, dad badan oo saxaabada kamida ay ku raaceen. Waxay yidhahdeen burka markii lagu bixinayo zakaatulfitri, markii lagu bixinayo hal saac oo suus oo dhan yousan ahaanin, niskiis ha noqdo oo 2 mud ah. Maxaa yeelay burka waa ka qiimo badan yahay waxyaalaha kale oo lagu bixinayo, ama timirtii ama bariiskii ama galeydii oo kale, waa ka qiimo badan yahay. Dabcan markan saas leenahay waxaan u jeednaa waktigii saxaabada siduu ahay macnaha oo loo jeclay asigaas iyo qiimaha uu. Marka waxay u arkeen maadaama asiga uu qaali yahay, ninkii meeshuu saac dhan ka bixi lahay nisfu saac ha bixiyo oo yani saaci niskiisa ha bixiyo, sidaasay ay garteen. Marka waxaana wari Ibnu Cumar wuxuu iri: amara الnabiyu sal allahu alيه wasalam bizakaati alfitri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin, faqaala Cabdullahi fajacala annaasu cidlahu muddayni min xinta. Xadiidkaas in atharkaas waa saxiix. Wuxuu yihi Ibnu Cumar nabiga saac oo suusow nagu waajibiyey, laakiin dadkiia waxay arkeen buu yidhi xintada waxaa la yidhaaho burka laga sameeya ama qamadiga ah inuu u dhigmo labadiisa mud, inay u dhigmaan 4 mud inay u dhiganto. Markaasaa waxay ninkii burku bixinaya labuu ku bixin jiray, sidaasay yidhahdeen. Marka qaar a'imada ka mid ah sidaas qaateen oo Abu Xaniifa iyo ay ku jiraan, oo ay leeyihiin shayga haddii uu yahay fitrada lagu bixinayo, meeshii 2 kiilo iyo bar lagu bixi lahay 1 kiilo iyo maxaan ku iraahdaa iyo 75 yaa lagu bixinaya, yani labaa loo dhigaya, sidaasay leeyihiin. Taas laakiin waxa weeyaan waa inkastoo saxaabada qaar ka mid ay yidhaahdeen, wax laysku waafaqsan yahay ma ah. Maxaa u daliil eh? Waxaa laleeyahay Mucaawiya waa nin saxaabi ah, waxaa ku khilaafay Abu Saciid Alkhudri oo saxaabi kale oona ansaari ah. Markuu yidhi Mucaawiyo suuskan barkiis ha lagu kaaftooma hadday tahay waxa la bixinaya xinto ama qamadi, yaa wuxuu yidhi Abu Saciid: maya, kunaa nukhriju calaa cahdi rasuuli illahi fi sadaqati alfitri saaca min tacaamin aw saaca min shaciirin aw saaca min tamrin, sidaasuu tiriyey. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi hal suusoo dhammaystiran aan bixi jirnay, wixii aan bixi jirnayn inan bixina ka zuuli mayna buu yiri. Marka labadaas saxaabi haddii laisbarbar dhigo, Ayagoo kulligood ay saxaaba mardiyuun ay yihiin, yaa haddana waxa weeyaan way iskhilaafsan yihiin, oo Abu Saciidna sibuu yiriyey, Mucaawiyana si kale buu yiri. Labadood haddii la isbarbar dhigo, Abu Saciid waxaa laleeyahay afqahu min Mucaawiya wa atwalu suxbata minhu. Haddii fiqi ahaan iyo axkaamta hala barta la yidhaahdo, Mucaawiya wuxuu islaamay markii sanadkii sideedaad buu islaamay, baynamaa Abu Saciid waa ansaari, islaamkaasuu ku badbaado ku dhashayba. Waa kow. Midda kale, intuu nebiga la saaxiibay uu cilmi ka batay Abu Saciida badan. Waa mid labaad. Midda saddexaad, haddii saxaabada isku khilaafaan mas'alo oo ay isku khilaafeen in xukumkii mas'alada ahayd, in loo laabta markaa kitaabkii Ilaahay, sunnadii, liannahu Ilahi wuxuuna leeyahay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad wax isku murantaan, saxaabada baad ahaantiine, Ilahay kitaabkii, sunnadii nabiga ha loo celiyo. Sunnadii nabiga markaan u celino, waxaan aragnay nebiga inuu saaxa la bixiyo, inuu suus kaamila in la bixiyo inuu yiri, aysan ka sugnaanin shay kasta in nusuus wax ka yar la bixina ayna ka sugnaanin. Sidaas baa ayaa axaadiidtii tusinaysaa. Waa mid weeyaan. Midda kale, dadka qaarkeed waxay deliishteen Abu Saciid markuu yidhi kunaa nukhriju saacan min tacaamin, markuu yidhi طacaamkaas fii curfi ahli lxijaaz waxaaba lagala jeedaa le xintadaa lagala jeedaa, lidaliil kuwii kaleu kusoo cadfay saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqitin, wixii kaleu kusoo cadfay. Marka طacaamkan gooni ahaan waxaaba loola jeedaa inay xintad ay tahay, maadaama qamadiga طacaam saaca laga bixi layidhi, waxay tusinaysaa in nisfa saac meesha ayna ku jirin ay tusinaysaa. Waa midda saddexaad. Midda afaraad oo tusinaysa ina saac in la bixiya ay waajib tahay, haddii aan idhaahdo burki qiimihiisa waa ka duwan yaho, qiimo badan asiga uu joogaa, kuwan ka dambeeyo lagu cadfay oo timirtile oo zabiibkile oo aqidkile oo gayri daalika leh, ayaga naftigood isku qiimo ma ah. Waxaa la dhihi lahay kana laba, kan laba mud ha laga bixiyo, kanna saddex mud ha laga bixiyo, kanna mud iyo saddex mud iyo bar ha laga bixiya la dhihi lahay. Laakiin maadaama ayagoo qiimadoodiina iskhilaafsan tahay kuwii kalaba la yidhi saaca laga bixiyo, waxay daliil u tahay midaana ina saac laga bixinay. Wa ilaa waxaa la dhihi lahay mid kastaba qiimaha ay joogto siday tahay waxa looga bixiyo. Laakiin kuwii kore ayagoo isqiimadooda iskhilaafsan tahay, maadaama saac laga bixiyey, midaana qiimahooda day khilaafsan tahay iyadana saaca laga bixinaya, taasaa laleeyahay. Midda saddexaad waxa weeyaan, waxaanu ognahay zaman kasta oo yani isbedelo, wixii shalay qiimaha lahay inay qiimo dhacayaan, wixii qiimo aan lahayn maanta inay qiimo ay yeeshanayaan. Sidaa daraaddeed baa waxaad ku arkaysaa hadda qamadigii ama burkii waagaas ay saxaabada yidhaahdeen wuu ka qiimo badan yahay ee saaci niskiis ha la bixiyo, maanta markii la barbar dhigo kuwii shalay uu ka qiimo badnaa kama qiimo badno. Oo maanta hadda 2 kiilo iyo bar oo bur ah kama qiimo badno markii la barbar dhigo, maxaan ku idhaahdaa, ama bariiskii ama laga yaaba timirti ama cinibkii oo zabiib noqday, haddii la barbar dhigo ayagaa ka qiimo badan. Marka maadaama wixii saasay isku badbedelayaan, haddii la yidhahdo mar allaale markay isbedelaan wixii la bixi jiray ha la bedelo, waxay ummadda ku ridaysaa balbale iyo wareer. Laakiin markii la yidhahdo raashin kastoo la cunay zakaatulfitri ha laga bixiyo, waxa la bixinayana hal suus ha noqoto oo u dhigmo 2 kiilo iyo bar, haddii la yidhahdo wax go-an oo cad oo laysla yaqaanay noqonay oo ummaddii say ugu camal fashay ay garan karto. Laakiin haddii la yidhahdo qiimihii ha la ilaaliyo, say u kala qiimo badan tahay ha loo fiiriyo, zamankina uu iskhilaafayo, shaygii shalay fiicnay maanta uu xumaanayo, wareer badan baa imaanaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa wanaagsan siduu nebiga noogu tilmaamay, suus ha la bixiyo, raashiinka aad cunaysiina ha laga bixiyo, nooc kasta uu ka ahaadaba in la bixiyaa waajib ah. Taa horta waa in la ogaado. Midda kale, culammada waxay fadilayaan quutulghaalib inuu noqdo. Nin baa waxaad arkaysaa gurigiisa waxa weeyaan bariis baa laga cunayaa, wax kale lagama cuno. Markuu rabo inuu bixiyane, canjeeradana bur buu ka samaystaa, qada ahaanna bariis buu ayuu ku cunaa. Markii zakaatulfitri ay timaada galley buu bixinaya. Marka quutulghaalib ma aha.
Waxaad ku quraacan jirtayna ma aha oo burkii oo canjeerad laga samayn jiray iyo muufadii wixii lacala, mana aha wixii aad ku qadayn jirtay. Marka inaad geley oo aanan ku jirin cunimada meesha waxa laga yaqaana inaad dooratid, inkastoo ku ansaxaysa, waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa dadka waxa qadada u ah oo ay cunaan ama quraacdooda u ah in lagu bixiyaa la rabaa. Laakiin waxaan hadda magaalada laga cunayni dadka in lagu bixiya maa. Laakiin haddii ay dhacdo geleyda oo kale in canjeero ama muufa laga samaysto, ayada markaas sax bay noqonaysaa, waa lagu bixinaya. Timir oo kale hadda anaga waddankeena lagama isticmaalo, hadday ka qiimo badan tahay dadka ka jecel yihiin dhib ma laha. Laakiin waxaa fiican masaakiinta in wax laga siiyo waxa aday qada iyo quraacda kuwa saasaa fiican. Inkastoo raashin kaloo qiimo leh haddaad ku bixisid ba ay ansixayso, laakiin Ilaahay wuxuu iri: min awsati maa tutcimuuna ahliikum, waxa dadkiina aada quudisaan waxa dhexdhexaadka u ah waa kafaarat lyamiin. Markaad dhaaratid oo dhaartaada aad khilaaftid sidii waxaad ku bixi jirtay, yaa lagaa rabaa in zakaatulfitr ayna ka hoos marin. Marka sidaa in lagu bixiyo way fiican tahay. Marka sidaas ha loo ogaado. Ayib, nuqdada labaad waxa weeyaan dafcu lqiima fi zakaati alfitri. Waxaad arkaysaa dad baa waxay leeyihiin intaan 2 kiilo bariis intan soo beego, aan juuni ku xiro ama aan mara ku xiro, aan masaakiinta u qaadi lahay, lacagtay 2 kiilo iyo barkii bariiska ay joogi lahaayeen, ma intan aan soo aruuriya aan u qaybi iyadoo lacag eh. Markaan iyadoo lacag siiyana way u fiican tahay, oo lacagtaas hadday rabaan dhar ay ku gadanayaan, hadday rabaan hilibay kusoo gadanayaan, hadday rabaan guri kira isaga bixinayaan, lacagtii meelo badana loo adeegsan karaa. Markaan aniga raashiin sii lahay, maan lacagteeda siiyo, ma bannaan tahay sidaas? Ma samaye? Ayadoo insaafkii ay tahay in zakaatulfitri qiimo lagu bixiyo, culamada qaar ka mid ahaa qabo, Abu Xaniifa ka mid ah, oo wuxuu leeyahay maadaama saxaabadii nebiga saaxa la bixiya ay u yiriyey, ay ayagana shay waxa la bixinaya qaarkoodna ay niskiisa bixiyeen oo saaci ay ka wareegteen oo niskiisa ay u wareegteen, hadday maslaxadii tusiso niskii inaan ka wareegno qiimihiisa aan u wareegnana, inaysan wax dhib lahayn ay tusinaysaa, sidaasay leeyihiin. Waa mid weeyaan. Midda kale waxay leeyihiin nebigu wuxuu iri aqnuuhum fi hada alyawm buu nebiga yihi, maalintan hala deeqo, ha lagu filnaado maskiintii. Aliqnaau yataxaqaqu bilqiimati kama yataxaqaqu biacaami. In la dharjiyo ama maalintaas la deeqo, lacagtana waa lagu deeqi karaa, raashinna waa lagu deeqi karaa, bal waxaaba laga yaabaa qiimihii lacagta inayba ka fiican tahay. Qaar oo salafka ka mid oo taabiciinta ee Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo Xasan Albasri iyo Abu Isxaaq Sabiicina waxaa laga wariyey markii zakaatulfitri saaca ay bixi rabaan inay daraahim ku bixi jireen. Marka horta hadalka waa jira oo meeshii saac laga bixi lahay qiimihiisoo lacag hala bixiyo, qaar culammada ka mid ahoo yar baa qabaan. Laakiin qowlka haddii uu jira macnaheedii ma aha in wixii dimuqraadiya ay tahay oo culammada hadday isku khilaafto midtaad rabta aad ka qaadan kartid ma aha. Laakiin waxa weeyaan midka raajixa ah oo adilada ay tusinayso inaad qaaditidaa kugu waajib mooye. Haddii layidhaha culamadii waa iskhilaafteen, midaan ka rabaan ka khilaafsana, kaa tashahi baa layidhaha, oo waxay noqonaysaa sidaan jeclahay baan iska qaadana. Diintaadi o dhan jacayl bay ku dhisnaanaysaa, laakiin diinta daliil baa lagu dhisaa. Sidaa daraaddeeda waxaa raajix ah inayna banaanayn zakaatulfitri markii la bixinayo fitrada zakadeeda in qiimo lagu bixiyo ma banaano, ee in lagu bixiyaa waajib ah, in raashin lagu bixiyaa waajib ah. Waxay waajib u noqotayne sida soo socota weeyaan. Marka ugu horeyso nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii oo Ibnu Cumar saxiixayn, farada rasuulu llahi sal alla alay wasalam saaca min طacaam buu yiri. Ilaahay rasuulkiisa hal suus oo raashin ka mid uu nagu farad yeelay. Waqtigaas nebiga lacagna waa jirtay, raashinna waa jiray. Asiga lacag nooma sheegin, raashin hala bixiyo buu yidhi. Marka wuxuu nebiga ugu aamusaa meesha ku jirtee, wuxuu hala bixiyo layiri uuna yiri baan bixinayna. Horta waa marka ugu horeyso oo ninka lacagta bixinaya ma ogo nebiga siduu rabay inuu u fuliyey iyo inuu sidii uu kadib maray ma garan karo. Laakiin ninkii raashin ku bixiyo wuxuu ogaanaya amarka siduu nebiga u bixiy inuu u fuliyo inuu ogaanaya. Horta waa mid weeyaan.
Ayib, midda labaad waxay noqonaysaa haddii nin kastaba aniga sida ila fiicanaa sidaas uu yidhaahdo, shariicadii islaamka ahayna caqligeenna aan ka kor marino oo aad tidhaahdo aniga saacii nebiga uu sheegay waxaa igala fiican in masaakiinta lacag lagu bixiyo. Hadhow nin baa imaan kara oo shariicadii oo dhan buu caqligiisa gelin karaa. Shariicadan caqli kuma dhisnee, waxay ku dhisan tahay raacid oo Ilaahay rasuulkiisa waxay yidhahdeen la raaco. Caqligeennana meel aan dhigana, caqligeenna faa'iida waxa weeyaan in shariicada lagu fahmo, hadday noo caddaatan la raaco. Marka caqligeeda haddii caqligeenna aan adeegsano oo aan idhaahdo saanay aniga ila fiican, waxaa lagu leeyahay Ilaahay khalqigaan abuurtay iyo rasuulkii loo soo diray ma ummaddan maslaxadooda garasho og mase adiga ka yaqaano? Maadaama rasuulkii lasoo dirtay uu raashin kugu waajibiyey, raashinkaasay maslaxada ku jirtaa, adiga waa kaa qarsan yahay, meelaha kaagama muuqdee, sidaas ku raac baan leenahay. Waa mid weeyaan. Midda saddexaad waxay tahay, waxaanu ognahay dadka lacag haddii la siiyo si fudud inay ku dhaafayso, baynamaa haddaad maanta intaad zakaatulfitri soo aruurisid, ayadoo macnaha loor oo kale aad gurigan soo dhigtid, badanaa inay qaadaan gadaan ma badnaana ee inay sideeda u isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa bil dhan inay usradan iska cunto. Haddaad 20,000 iyo wax lamid iyo 30,000 aad siisid ama 100,000 ama 200,000 aad siisidne, inay maalintaas la dhaafinaa dhici karto. Marka waxaaba laga yaabaa xikmada ku jirto oo shareecadii islaamka ay waleedahay raashin ha loo bixiyo, ummaddii in la deeqaa la doonayaa, waxa uu u baaqi noqonayna waa raashiinkii. Marka raashiinkii waxaa laga yaabaa maslaxada ku jirto inaysan lacagtaba ku jirin. Marka inaan intaa ka fiirina annagana waajib ay nagu tahay, hal dhinac keliya aan laga fiirinin. Waa midaas weeyaan. Sidaasaana waxaan leenahay axaadiidta ay soo deliishteen aqnuuhum fi hada alyawm ay yidhaahdeenne waa xadiid Bayhaqi iyo keyrkiisa ay wariyeen, ummaddiina ay sheegto, Nawawi uu ka mid yahay inuu xadiidkaas daciif uu yahay. Marka xadiidka hadduuba daciif yahay axkaam looma deliishan karo. Marka dhihi mayna nebiga hala dharjiyo unbuu yiriyey, lacagtiina waa lagu dharjin karaa, midda kale waa lagu dharjin karaa raashiin. Markaad leedahay xadiidkan baa kaa saxiix ma ah, laakiin waxaa saxiixa nabiga saaxa la bixiyo, salaada intaan la gaarin dadkina hala siiyo inuu yidhi. Marka in saaci laga leexdo ee lacag loo leexdo daliil gooni ah looma hayo. Sidaa daraaddeed baa waxaa lagu yidhi Axmed ibnu Xambalin markii loo sheegay lu yidhi ina Cumara bna Cabdilcaziiz kaana ya'khudu alqiima baa lagu yidhi. Cumar bna Cabdilcaziiz oo taabici ah oo min alkhulafaa'i araashidiin, waa nin aad muslimiinta agtooda ugu weyn waaye. Imaamu Axmed oo asiga ka dambeeyo dadkii 300 markii ay hijrada ahayd dhexdeeda ku dhintay oo min aimati fiqhi alarbaca ka mid eh, yaa waxaa loo soo wariyey adiga saac ha la bixiyo raashiin aada leedahay, Cumar bna Cabdilcaziizna dadka lacaguu ka qaadi jiray. Markaasuu imaamku wuxuu ku jawaabay yadacuuna qowla rasuulillaahi wa yaquuluuna qaala fulaan buu yidhi. Ma dadka aan leenahay raashiin ha lagu bixiyo ee naga hor imaanayo ee dhahayo Cumar bni Cabdilcaziiz qiimo u qaadan jiraan la yaabsanahay buu yidhi, oo hadalkii nebiga may arkaan oo ahay oo ahaa in raashiin la bixiya buu yidhi. Markaad Cumar bni Cabdilcaziiz iisoo daliishanaysid, hadalkii nebiga maad iisoo daliishatid oo raashiin in la bixiya ahay. Haddaad tidhahda Cumar bni Cabdilcaziiz qiimo u bixin jiray iyo lacag, aniga waxaan ku leeyahay nebigana wuxuu bixin jiray raashiin. Marka labadaas laysma barbar dhigi karo, nebiga hadalkiisa in la hormariyaa waajibe. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara kugu imaanayso. Waa mid. Markaasuu imaamkaa soo sii wataa wuxuu idhi qaala bnu Cumar farada rasuulu llahi saaca min طacaam wa qaala Allahu tacaala wa atiicu llaha wa atiicu rasuula. Axmed asoo xujadiisa macnaha inuu adkeeyo doonaya wuxuu idhi Ibnu Cumar wuxuu nagu farad yeelay hal suusoo raashiin e, Ilaahayna wuxuu nagu yiriyey rasuul Ilaahayna hala adeeca, rasuulkiisana hala adeeca. Marka rasuulka inan adeecna waxay noqonaysaa wuxuu bixiya na yiri oo raashinka in la bixiyo. Sidaa daraaddeed baa imaamkaas iyo a'imadii kale oo saddexda ahaa iyo dadkii muxadithiinta iyo mufasiriinta badigooda waxay isku waafaqeen inay raajax tahay in waxa la bixiyo ay waajib tahay raashiin in la bixiyo ee lacag aan la bixi karin. Adiga maslaxada addoomanka Ilaahay baa kaa yaqaano, Rasuulkiisana wuxuu ku yiri raashin hala siiyo, raashinka sidiisa ku bixi. Sidaasaa Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay laa tujzi'u qiimatun aslan lianna kula dalika gayru maa farada rasuulu llahi buu iri. In lacag la bixiya ma ansaxayso. Ibnu Xazmi waa nin daahiri ah, afarta imaam madhab aan ahayn oo goona madhab daahiri la yidhah u qabaa, xataa asiga a'imadan ku waafaqay. Wuxuu iri qiima in la bixiyo oo macnaha lacag ma banaano, maxaa yeelay in qiima la bixiyaahu wuxuu rasuulka farad yeelay ma ah. Waalqiimatu fi xuquuqi innaasi laa tajuuzu ilaa bitaraadi minhumaa buuri. In wixii lagugu lahay qiima loo bedeshane ma banaana dadka dhexdooda ilaa in israalli isaga yihiin maahine. Oo nin hadduu hadda raashin kaa daynto, hal loor oo raashin hadduu kaa daynto, ma banaano inuu lacagteeda waa kana lacagteeda qaado inuu ku yidhahdo kuuma banaano, uma banaano. Raashinkiis kaa qaata inuu kuu soo celiya waajiba, ilaa inaad ada raalli ka noqotid mooye. Markaasuu wuxuu leeyahy walaysa lizakaati maalikun bicaynihi fayajuuzu ridaahu wa ibraa'uhu. Zakadana nin gooni ule male oo laga raalli garaynayo, Ilaahay rasuulkiisaa nagu farad yeelay. Nin dhihi kara aniga marka raashinka waa ka wareegtay, lacagaan u wareegtay dhihi kara male. Ayaga sidii u bixi ayna yidhahdeen aan u bixinayna. Marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dadka waktigan joogo reer magaalka iska dhigayo oo waxaad moodaa inay sidaasaa sahlan, masaakiinta sidaana u fiican bay maanta dhan kusoo celcelinayaan. Waxaanu leenahay waxa ummadda u fiican Ilaahay rasuulkiisa naga yaqaano, ayagana raashin bay nagu waajibiyeen. Marka waxaan ku leenahay horta raashinkii wixii lagu waajibay halkiisuu sidiisa u bixi, waa mid. Intaas markaad ka soo hartidne waxaad ku bixisaa lacag. Haddaad bixina cid ku diidaysa ma laha. Xaqii lagugu lahaay oo halkii suus markaad bixisay boqolaal lacag masaakiinta si maalintaas waa kuu bannaan tahay, bal waxa weeyaan shay aada u qiimo badan waay. Laakiin markii la yidhaahdo maanta ummadda waxa loo qabto, nin kasta wuxuu leeyahy zakadii lacagteeda inta ma lagu bixi karaa, zakadii iskuol ma lagu dhisi karaa, zakadii masaajid ma lagu dhisi karaa, zakadii maxaa baab ma lagu samayn karaa. Waxa weeyaan si aada u fool xun ay noqonaysa. Marka waxaa la rabaa zakadii meeshii loogu talagalay iyo sidii ahayd ku bixi. Mashaariicdan kaloo khayriga ahoo wanaagsan oo masaajida kamidane aan lacag isugu darno. Laakiin in la yidhaahdo maalintaas oo ciidda ah masaakiinta lacaga u fiican oo marka lacagteeda lama hayo suuskii lacagtiisa laga siinaya in la yidhahdo wax haboon ma ah. War suuski sidiisa u bixi, lacagina wax ku diidan male, masaakiinta ku deeq, sidaasaa la rabaa. Marka waxaa habboon in la ogaado zakadaas oo zakaatulfitri ah in loo diyaar garoobo, in la iska dhaafo. Mid aan baraaruji lahay, waxa xiilada xun la yidhaahdo waxa waaye siraysi in shareecada lagula dhaqmo ma ah. Waxaa dhici jirtay nin baa hal suus keenaya, markaasaa waxaa laga yaabaa dad badan inay leeyihiin suuskan aan ku qaanbaxno oo keligiis aan zakada ku bixinno. Waxa weeyaan aniga adiga kuu gudboonaysiinaya, fulaan waa kanaa zakadaydi, asigana waa kaa qabdoonaya, ninkaas kaleo haddana usii dhiibaya, ninkaas kaleo usii dhiibaya, kaas kale usii dhiibaya, ilaa ay kusoo dhammaato. Ninkii bixiyey wuxuu leey anigana waa iska bixiyey, nin kaleo ku waajibtaa igu soo noqday. Horta sadaqadaada inaad ku noqotid waxaa waye sharcan ma banaano, oo waanu ognahay alcaa'idu fii sadaqatihi kalkalbi yacuudu fii qay'ihi buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Ninka sadaqadiisa ku laabanaya wuxuu lamid yahay eygii intuu mataga madagiisa la cabay, qaabdarada ay leedahay bay leedahay ninka sadaqadiisa inuu ku laabto. Midda kale, zakaatulfitri waxaa loo jiday inuu ummaddaas khayr badan ay gaarto, laakiin hal suus haddii layidhaha ummaddii oo dhan ha ku qaanbaxdo, dantii lagala hayo masaakiintii badigeed in la deeqaa meesha ka baxayso. Marka shareecada islaamka in albaab kale lagaga soo galo oo la yidhaahdo ummaddan 100 suus ay ku waajibi lahayd hal suus ha ku qaanbaxdo, waxay noqonaysaa waxaan habboonayn. Shaqadii lagu yaqiinay Yuhuudda inay waajibaadka ay xiilaystaan yaa lagu yaqiinay, taasna ma aha. Marka in la sameetaa ma aha. Marka waxaa fiicnaan lahayd in qof kastaba inuu xoolihiisa bixiyo, ninka miskiinka oo hore dabka ugu shubanayood og tahay inaad hore u siisid.
Laakiin adigana bixi, ninkaas asigana asiga sii bixiye. Kaas ninkii in la siiya ay habboon tahay inuu bixiyo waajib maba ku ahaba ninkii asiga in ay qaatay. Marka dadka laba ay u kala qaybsamaan, nin ay ku waajibtay in nin qaato oo miskiin oo waxba aan haysanin. Maantana waanu ognahay duruufta aan marayno. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan badigeed maanta waa wada faqiir. Marka in maalinkaas keli ah Ilaahay wuxuu u waajibay, wax kale haddaan ku tari weyne, inaan wixii ka meermeerina inaysan dhicin waa loo baahan yahay. Waa nuqto weeyaan. Nuqtada kaloo aan rabay inaan baraarujiyo, waxaad bixinaysa wax fiican inay noqdaan. Waxaanu ognahay qofka markuu suuqa wax ka soo gadanay, iyadoo galley la soo gadanay ama bariis la gadanay, midka fiican baad adiga raadsanaysa. Midka aad Ilaahay waajib ku saara ku bixinaysane, kan aad cunaysa inuusan ka hoos dhicin hadduusan ka fiicnayn. Waataan hore aayaddii u soo sheegno: anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ila an tuqmiduu fiih. Sidaas buu Ilaahayna yidhi oo waxa haddaad bixinaysaan naftiina waxaad raalli ku tihiin oo haddii lagu siiyana aad qaadan lahayd aad dadka la siiya. Laakiin wax markii lagu siiyo aad adigoo indhaha ka laabanaysa si kalood yeesha male ka qaad aad ku qaadan lahayd ha samaynin. Saas bu ayaa lagu leeyahay. Waa nuqto weeyaan. Nuqtada raba aan rabay inaan baraarujiyo waxay tahay, dadka waxyaalo badan oo Ilaahay ku waajibinay isku waajibinayaan. Waxaan arki jirnay markaan baadiyaha joognay, qofkii intuu zakada qofkaan u geeyo oo markaa intuu raashinka gacantiisa qaar kamida intuu qabto ou leeyahay, hayo ninkaa miskiinka uu leeyahay, gacantaada qaatan, waa zakadaydii, ma iga qablootay? Oo markaa qeyb ka mid inta la soo qaado gacanta looga shubaya, markaas anna waa kaa qablooday oo kuleeyahay. Waxaa shardi ma ah. Haddii Ilaahay adiga aad kula og yahay in waxaan zakadaadii ay tahay, haddaad ninkaas u sheegtid iyo haddaad u sheegin shardi ma ah. Bas ninka aad siinaysid nin mustaxiq oo zakadii oo mutaystay ma yahay. Haddaad taas hubsatid, inaad u sheegtid oo tiraahtan zakaatulfitri waaye iyo maalkayga zakadiisi waa inaad tirahda shardi ma aha. Taas si fiican ha loo dhegeysto. Zakaa kugu waajibtay, ninkii waad weydiinaysaya, nin mutaysta haddii uu yahay hore baad u siinaysaa. Dhihi maysid zakaatan waa fitrigii waaye, kan waa zakadii, maxaan ku irahda, lacagtaydii waa in tiraa shardi ma aha, liannahu ninkan in laga soo matajiyey ba noqonaysaa. Marka taasna shardi ma aha, in lagu sii adkaadana ma aha. Wuxuu Ilaahay noo fudiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa inaad niyadii aad la timaadid. Nuqtada kaloo aan baraarujinayo, waxaa laga yaabaa dad badan oo adiga gurigaada ku nool oo qaraabadaadii ah oo dad waaweyn ina zakaatulfitri aad ka bixinaysid. Waxaa la rabaa inaad idinka qaadatid, maadaama asiga ay ku waajibtay. Hadduu haayana inuu asiga iska bixiyaa waajibe, haddii laga bixinayana idinkiisa looga bixiyo. Laakiin dadkan gurigayga wada joogo, dhalinyarta oo qaraabadii oo maxaan ku yidhaha asxaabtii macaariftaydii ah, zakaatulfitrigii intaasoo loor baan bixinaya anoon aan u sheegin, maya. Waxa weeyaan qofka zakada laga bixinaya idin in laga qaataa la rabaa. Laakiin caruurtaada iyo dadka sidaas oo kale ah idin uma baahna, lianna adayba kugu waajibtayba. Marka taasna ha la ogaado. Waxaa la rabaa waxa la bixinaya in niyad fiican iyo ikhlaas iyo Ilaahay ugu dhawaasho in lagu bixiyo, weji fiicanna lagu bixiyo, sida loo kala daran yahayna loogu bixiyo. Waxaan u aragnaa khalalka meesha uu ka jiro, hal qof in wixii oo dhan loo aruurinayo, intaasoo loor gurigiisa ay ku soo aruurayso, faqiirkaas asiga laga mid ene uu diris yahay waxba aan la siinaynin. Taasna qaabdarro weeyaan. Waxaa la rabaa in masaakiintii iyo fuqaradii in la simo, oo haddii kan la siiyo aan keligiis la wada siinin. Weliba madhabteenna waanu ognahay madhabta madaahibta ugu tashadudsan in sadaqadii ama zakadkii markii la qaybinayo in tacmiim lagu sameeyo, dadkii dhan lawada gaarsiiya inay waajib tahay, saasay qabaan. Marka hal qof oo lawada yaqaano, ama waa macalin la leeyahay ama waa nin miskiin oo sida ama sheekh la leeyahay, keligiis wax la wada siinayo ma jirto. Dadka asxaabulciyaal oo carruurta leh, deriska leh, asxaabta leh, macaariftaada leh, in loo kala qaybiyaa la rabaa oo dadkii o dhan saas loo kala siiyo si khayrka wada gaaraan. Marka niyadaas ha lagu bixiyo, sidaasna ha lagu ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii naga dhimana noo dhammaystiro, cibaadadana uu naga aqbalo. Wallahu tacaala aclam,